Waxaan kala soo hadlaynaa hoolka teendhada Afisyooni. Halkan saacadaha soo socda waxaa ka furmi doona shirweynaha waxbarashada ee dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hareetiya taagan Professor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka mid ah mutacalimiinta Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynahan. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkan ahmiyadda uu leeyahay iyo waxa xilligan kusoo beegay. Professor, waan kuu soo dhaweynaya Kalsan TV. Bal marka hore waxaad naga warantaa shirweynaha maantay muxuu ka dhigan yahay, maxaase xilligan kusoo beegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin Kalsan TV. Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin runtii aad aan u faraxsannahay oo laga hadlaayo jaangooynta iyo jihaynta waxbarashada dalka, kaasoo mataqaanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee qabanqaabisay. Shirkaas oo iskugu yimaado aqoon-yahanada Soomaaliyeed sidii loo tayeyn lahaa, korna loogu qaadi lahaa aqoonta iyo waxbarashada dalka.
Ma waxaa looga hadlayaa in nidaam midaysan oo tayeyn iyo tarbiyeyn intaba ku jaango-an la sameeyo, mase waxaa jira waxyaaba ka baxsan sida cilmi baaris iyo waxyaaba lagu soo bandhigayo?
Runtii waxay tahay aad waxaa la rabaa in lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo la qabtay oo ka hadlaya waxbarashada tacliinta sare iyo waxbarashada guud ahaan. Waxaa kaloo loogu talagalay mataqaanaa in lagu jaangooyo macnaha mustaqbalka dhow, xaggeen aadaynaa, xaggee loo socdaa waxbarashada dalkeenna, sidee noqon doontaa ayaa iyo tayeynteeda waxbarashada, sidii ummadda Soomaaliyeed u heleed waxbarasho ay ku midaysan yihiin dhammaantood meel kastoo ay joogaan.
Professor, waxaad ka mid tahay dadka sida weyn u og xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waxaa jira tafaraaruq badan oo ka dhex jira muasasaadka waxbarasho ee iyo xiriir la'aan joogto ahayd oo wasaaradda kala dhexaysay. Arrintaasi muxuu bedeli karaa?
Runtii shirkan waxaa la isku wada qaato dhammaan hay'adaha waxbarashada ku shaqada leh iyo wasaaraddaba inay gacmaha isqabsadaan si wadajira hore loogu socdo, dalkana loo helo dad aqoon ku hubaysan ama aqoon leh oo dalka wax u qaban kara in lasoo wada saaro si midaysan. Waayo kan ka soo baxaya gobolka, kan ka imaanaya degmada, kan meel kasta ka imaanaya, dhammaantooda ummadda Soomaaliyeed ayay dhalinta wax baranayso weeye. Waxaa la rabaa in loo helo manhaj midaysan oo waxbarashadu kor loogu qaado.
Waxaa ognahay in wasaaraddu hadda ay waday in ay qorato macallimiin dugsiyada dalka wax ka dhigi doona. Waxaan ognahay in aysan badnayn goobaha ay dowladdu gacanta ku haydo. 3000 oo macallina waa ay badan tahay. Professor Bidey, balse u aragtaa in 3000 oo macallin ay wasaaraddu qorato, haddana aysan haynin aag ay ka shaqo geliso?
Runtii arrintan waa arrin yididiilale weeye, waa arrin bogaadin leh ee wasaaradda horkacayso, dowladdana mataqaanaa ay aqbashay in kor loo qaado macallimiinta. Waayo meel aanay macallin jirin waxbarasho ma jirayso. Si mataqaanaa loo tayay waxbarasho waa in macallimiin tayada loo qaataa si dugsiyada loo gaaro. Maanta inta ay yihiin maahna beri waa ka kordhayaan, meelo badan bay tegayaan, gobol iyo degmo iyo meel kastaa la geenayaa. Dhammaantood waxaa la rabaa in la helo macallimiin wasaaradda u shaqeeya oo xil kasta howlahaas qabta ayaa loogu talagalay. Wasaaraddan ay hormuud ugu tahay arrintaas iyadaa.
Sida muuqata 5 maalmood ayuu soconayaa shirweynaha, waa waqti dheer. Maxay u qaadatay in 5 maalmood loo qabto?
Waxay u qaadatay in aad looga hadlo qaybo badan oo kala duwan. Waxbarashadu hal meel keliya maahan. Waxay ka hadlantaa qaybta waxbarashada hoose sare, waxaa laga hadlaya waxbarashada tacliinta sare, waxaa laga hadlaya cilmi baarista iyo sidee dowladaha macnaha federaalka iyo kuwa isteedyada ay u wada qaadan karaan mabda' wada midaysan oo waxbarashada looga gol leeyahay. Kan jiro federaalka iyo kan jiro macnaha maamul goboleedyada inay noqdaan barnaamij wada siman si loo helo dad tayeysan oo ku qalabaysan aqoon iyo waxbarasho ay u wada helaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, horkac badanna la gaaro haddii alla idmo mustaqbalka.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay in ay Puntland ka maqan tahay hadda nidaamka federaalka dhinaca waxbarashada. Waxaan ognahay macallimiintii wasaaraddu qoranaysa xataa inaysan ku jirin shirkan. Qayb ma ka tahay, mase laga yaabaa in uu wax ka bedelo hanaankii wada xiriir ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulada dalka?
Waxbarashadu kuma salaysna siyaasad. Waxbarashadu waa mid midaysan weeye. Meel kastoo ay tahana qolo kastoona way ka soo qaybgalaysaa. Puntlandna way joogaan dad badan oo aqoon-yahanaa ka jooga, dad badan oo la taliyaalaha ka jooga. Waxbarashadu waa hal meel weeye, hal meelna loo wada wadaa. Ma ahan wax mataqaanaa wax maamulada kore isdiidan yihiin, waa gaar weeye, laakiin waxbarashadu waa mid loo siman yahay, loona midaysan yahay. Dhammaanteenna waxaan wada hoos tagnaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo mataqaanaa la shaqaynayaan wasiiradda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo la raba mataqaanaa in si midaysan aqoonta loo wajaho. Meelaan waxbarasho jiro horumar ma jiraayo, nabad ma jirayso, aqoonna ma jirayso.
Marka si loo kor loogu qaado waxbarashada, waxaa weye waa in loo wada istaagaa, garbahana aan is wada qabsannaa dhammaanteen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.